Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Waxaan muuqaalkan aan doonayaa inaan oga hadlo magaalada Muqdisho oo gashay xaalad hubanti la'aan ah kadib markii dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barakicintii lagu hayay shacabka magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama loogu daray garaac iyo weliba bahdil loo geysanayo dadka waayeelka ah. Mucaaradkii magaalada Muqdisho ku sugnaana ay damceen in arrintaasi ay qayb ka noqdaan oo ay dowladda ka hor istaagaan inay shacabka markaasi ay barakiciso, ayagiina markaasi la laqsiiyey rasaas nool nool oo halkaasi ay ka timaaday khasaaro naf iyo maalba leh. Waxaynu marka muuqaalkan aynu bal ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay, banaanbaxa ay ku baaqeen mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba waraaq ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo banaanbaxaasi looga jawaabayo, iyo xaaladda oo meel adag maraysa ayaynu bal muuqaalkan kusoo gudbinaynaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nabigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aynu bilowno, shalay waxay magaalada Muqdisho u ahayd maalin madow oo ka bedelan maalmihii lasoo dhaafay. Markaynu ka hadlayno arrimaha barakicinta shacabka ay dowladda Soomaaliya ku haysay hantidii danta guud, ayaa waxaa muuqata in markaani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo inay arrintaasi ay ku dartay steeb kale oo dheeraad ah, taasoo ah in dadka shacabka ah, maatada, haweenka iyo hantida halkaa taalla aan loo aabayeelinin oo wax walba markaasi cagta la marayo.
Alaabta bixin ma lahan, alaabta bixin ma laha. Waa kaas dukaankayga iyo gurigayga iyo ilmahayga ku jiraan. Waa saas gurigooya kaas. Bixin ma laha alaabta, bixin ma laha, bixin dhan male alaabta, bixin dhan male, ma lahan bixin ma laha alaabta bixin, hantidaasaa dhex taal.
Oday iyo hooyo waayeel ah ayaa kasoo muuqday warbaahinta ayagoo si arxan darro ah markaasi loo garaacayo, weliba dadka garaacayana ay yihiin dad dhalinyaro ah. Waa arrin inagu cusub inaynu aragno dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dad waaweyn markaasi garaacaya. Xataa markaynu meel iska dhigno nidaamka dawliga ah, diiniyan iyo dhaqaniyan waxay dadka Soomaaliyeed ay yaqaaneen ixtiraamka dadka waaweyn ee waayeelka ah. Waana sababta adeer iyo aabe iyo awow iyo loogu yeero dadka waaweyn markii waddooyinka lagu arko. Marka in la arko dad askar sheeganaya iyo weliba qaar kale oo shacab ah oo uu ninkan uu ka mid yahay oo aan xataa ka mid ahayn laamaha amniga iyo booliiska magaalada Muqdisho ayaa garaaca aada u foolxun oo arxan darraa u geystay odaygan waayeelka ah iyo hooyadan kale ee Soomaaliyeed. Ninkan waxaa lagu sheegay magaciisa in la yidhaahdo Luga Dheere. Wuxuu hayb ahaan uu qaraabo dhow oo hoose uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaar ka siiyey dhulkan Siinay oo markaasi shacabka xoogga looga kicinayo. Ninkan dheer ee aad arkaysaan ee la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaraabo dhow leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka shaqeeyo hay-adda Hormuud oo ganacsada Hormuud uu markaasi uu ka mid yahay, isla markaasna dadka boosaskan la siinayo uu ka mid yahay. Asagii ayaa marka gacantiisa ku garaacaya odayga iyo islaanta iyo caruurta iyo cid Allah ciddii markaasi uu arko. Marka musiibadii ee runtii shalay dhacday waxay noqotay mid qof kasta oo Soomaali ah oo mas-uul ah ama muwaadin ah uu si weyn uga gilgisho. Mas-uuliyiinta markiiba ka jawaabay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii si adag u cambaareeyey waxa lagu sameeyey odayga iyo hooyada Soomaaliyeed ee waayeelka ah oo markaasi sida arxandarrada ah.
Horteeda markaasi loogu garaacay. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna si weyn u cambaareeyey dhacdadii markaasi lagu garaacayay dadka waayeelka ah oo la doonayay markaasi in looga barakiciyo halkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo shacabkii ay si weyn ugu soo cabteen ayaa waxay go'aansadeen inay markaasi bal soo fiiriyaan halkii ay wax ka dhaceen, halkii la sheegay in lagu xiray nimankii garaacay dadka waayeelka ah. Kadibna markii ay tageen saldhigga Wardhiigley ayaa isla ciidankii booliiska ee garaacayay dadka waayeelka ah ayaa xabad markaasi ooda oga qaaday siyaasiyiintii halkaasi isugu tagay. Nimanka xabadda lagu garaacayo, ninka ugu yar wuxuu soo ahaa wasiir, ninka ugu sarreeyana wuxuu soo ahaa madaxweyne. Waxaa ku jiray ra-iisul wasaareyaal, waxaa ku jiray wasiiro hore, waxaa ku jiray madax hore oo dowladda oo markaasi mucaarad ah oo bannaanka taagan. Askartu waxaad moodaa in lagu soo amray in qof walba oo ay arkaan inay xabad markaasi indhaha ka geliyaan oo aysan cidna aysan dhegaysanin, halka dadka waayeelka iyo shacabkana ay markaasi xabad iyo garaac iyo foolxumayn ay markaasi isugu darayaan. Waxaa meeshii marka ka dhashay israsaaseyn u dhexaysay ciidamadii markaasi staafka ahaa ay wateen mucaaradka iyo ciidamadii booliiska ahaa. Waxaana halkaasi ku dhintay, sida la sheegay, qaar ka mid ah staafka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo gaari ka mid baabuurtiisa staafka ahaa qoriga sabanka la yidhaahdo markaasi la qabadsiiyey. Waxaa sidoo kale uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, uu warbaahinta uu la wadaagay baabuurkiisii uu shakhsiga u watay oo afarta dhinacba ay xabad markaasi ay kaga taallo nool nool, oo aad moodidba in askarta amar lagu siiyey inay dilaan Xasan Cali Khayre. Marka mucaaradkii la rasaaseeyey ee askarta laga laayay ee baabuurtoodii la dhaawacay oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay cambaareeyeen tilaabadan iyo weliba qaabka dhulboobka ee foosha xun oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta yaab kale ayaa waxay noqotay, halkii laga sugayay dowladdu inay arrintaasi ka jawaabto ayaa waxay warbaahinta ay soo dhoobtay shakhsiyaad markaasi qaab qabiil ah loo soo abaabulay oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku reer ah.
Madaxweyne dalkan soo maray iyo ra-iisul wasaare soo maray ee saldhig ka dayahaya burcad la soo xiray aan beriga fiirsahayay walax nagu koobara waaye. Waxa waaye howlahaas Macallin Mahdiyaa lahaay ee inuu soo dhaaraadsado koofigii weynaay walax amniga lidku e waayo la wado. Marka inaad ogaatiinaan rabaa.
Mucaarado waa jirtaa, dowladuna waa jirtaa, mana lala yaabaya, laakiin mucaarada wax toosinaha la rabo, mucaarada wax dilaysa lama rabo. Dowladdu mahaasay ka xun tahay, mahaasaan ka toosi lahay, meelaan hawshu u dhaafa waa ka ray lahay. Yacni saasaa la yaqaanaa dee wuxuu yihiin bolitiga ama siyaasada yihiin.
Madaxweyne maa sharci u lahayn, madaxweyne maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn waxaan arkay nin aniga la dhasho xogay, anaga xatee aan ka shakin familaal walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray, qof xirta ma jirtay, anaa xiray.
Caawa in meydad yaallaan magaalada Muqdisho aad iyo aaday aan uga xumahay, ummadduna waa ka xunta waa ogna.
Ayagii ayaana waxay bixinayaan amara ah in la laayo ciddii dowladda ka hor timaada iyo inaan la hadli karinin iyo inaan dowladda laga hor imaan karin iyo arrimaha la midka ah. Waxayna arrintan marka ay muujinaysaa inay meesha ka baxeen institutionadii dowliga ahaa ee lala xisaabtami lahaa ama wax la weydiin lahaa, oo cidda maanta doonaysa inay Xasan difaacdaa ay tahay oo keliya dad Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku reer ah oo magaca qabiil markaasi ku difaacaya. Waxayna arrintaasi muujinaysaa marka in meesha waxa ka socda aysan dowladnimo ahayn, laakiin meesha waxa ka socda ay tahay in jifo hoose ay dowladnimadii iyo magaaladii Muqdisho ay xoog ku qabsatay, ciddii ay aragtana markaasi ay rasaaseynayso. Waxaa la difaacayaana aysan dowladnimo ahayn, ay tahay nin ka mid ah jifadooda oo markaasi wax boobaya. Waa markii aad akhriso waxa ka socda magaalada Muqdisho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddaystay inuusan ahayn dowlad, balse uu yahay kaaba qabiil ay difaacayaan nabadooniintiisa, xildhibaanadiisa iyo weliba dad kale oo lasoo aruuriyey oo asaga ku hayb ah. Ee dhanka kale, madasha samata bixinta ayaa waxay ku dhawaaqday maalintii shalay ahayd in 27-ka bishan oo ku aadan maalinka Sabtida ah ay bilaabayaan banaanbax ballaaran oo markaasi lagu diidan yahay dhulboobka xoogga leh ee magaalada Muqdisho ka socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo u hadlay madasha samata bixinta ayaa wuxuu sheegay meelaha uu banaanbaxani uu ka dhacayo inay tahay saddex goobood oo kala duwan. Goobta ugu horeysa waa suuqa Sinai, goobta labaadna waa Daynile, goobta saddexaadna waa Tarabuunka. Marka saddexdaas meelood ayaynu isugu imaanaynaa.
Isla markaasna waynu banaanbaxaynaa, weliba si nabad ah ayaynu u banaanbaxaynaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore. Laakiin war-saxaafeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya oo aad moodid in looga jawaabayay hadalka Madasha Samata Bixinta, taasoo markaasi lagu sheegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka digayaa, baa la yidhi, siyaasiyiinta isticmaasha gaadiidka dagaalka iyo qoryaha nooca boobayaasha ah. Hay-adaha amniga oo uu hormuud u yahay ciidanka booliiska waxay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii ka hor timaada digniinta markaasi la jeedinayo. Hadalkaan markii si dhab ah loo fasila ayaa wuxuu noqonayaa cid soo bixi kartaa oo bannaan bixi kartaa markaasi ma jirto, waayo inay mucaaradku soo baxaan oo ay shacabka hogaamiyaan oo ay bannaanka usoo baxaan, waxay ku qasban yihiin inay staafkooda iyo baabuurtooda iyo qalabkooda markaasi ay la soo baxaan. Booliiskuna wuxuu leeyahay cid qoray iyo baabuur banaanka ula soo bixi kartaa oo aynu arki karnaa ma jirto. Marka in la isku soo baxaa ayaa waxay ka dhigan tahay in dagaal gacanka hadal ah uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, oo haddii mucaaradku ay banaanka usoo baxaan maalinta Sabti ah mar kale la laqsiin doono xabad nool nool. Waa sida markaasi ka muuqata war-saxaafeedka ka soo baxay booliiska. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay waddo ah inaan la mucaaradi karinin, inaan dhulboobka lagala hadli karinin, inuu kaaba qabiil yahay, ciddii banaanka usoo baxdana dabcan uu xabad nool nool uu markaasi u laqsin doono. Marka waxaynu bal fiirin doonaa sida ay xaaladaasi isku bedesho iyo waxaa dhaca maalinta Sabtida ah haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Intaysan muuqaalkan kusoo koobaya, bal wixii dambe oo kasoo baxa magaalada Muqdisho muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.